Bismi illah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum, wallahu gafuurun xaliim. Laa yu'aakhidukum allahu, Ilaahay idiinma qabanayo, billagwi, hadaltiraha, fii aymaanikum, dhaarihiina dhexdooda aada ku hadal tirataan oo hadal aan macno lahayn aada ku dhaarataan, aada iska dhaaran macno lahayn dhaarataan. Walaakin yu-aakhidukum, wuxuuse Rabbi idiin qabanayaa, bimaa waxa kasabad ay kasbato oo ay shaqaysato oo ay go-aansato, quluubukum, qalbiyadiinu. Wallaahu allana gafuurun, waa mid dhaafid badan, xaliimun, dulqaadna badan oo addoommadiisa aan ku dadejinin ciqaabta. Laa yu-aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum. Waa darsigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, silsiladii Ifham Aaya, oo maanta ka bilaabanaysa 225 aayadda nambarkeedu yahay ee Suurat Albaqara. Waxaynu kusoo jirnay aayadihii axkaamta, khaasatan aayadihii arrimaha bulshada iyo qoyska. Wuxuu meeshan Rabbi noogu sheegayaa, ina barayaa arrin inagu badan, dadka ku badan haddaan dadka nahay, arrinta dhaarta oon xalay soo qaadanay oo ina yidhi, ama shalay aan soo qaadanay oo darsigii ka horreeyey oo laa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum, Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisa ha ka dhigina wax idiin diida, idinka hor istaaga inaad wanaag samaysaan oo Ilahay ka cabsataan oo dadka dhexdooda maslaxa dhigtaan. Dhaarta marka aayadda waxaa ku jira oo si ishaaro ay u sheegtay in aan Ilaahay magaciisa mar walba layska odhanin oo layska dhaardhaaranin oo dhaartii aan laga dhigin waxaan macno lahayn. Maxaa yeele dhawaan iyadoo macnolaa loo baahan oo waa lagu kala bixiyo, naf la dilay, qof dhintay baa dhiiggiisii lagaga sabrayaa oo xuquuqu qofku lahaabaa xaqii yani yuu dhaartay uu kaga tegayaayo. Dhaartu waa shay weyn oo cadiima wey magaca Ilahay lagu dhaarto. Marka in la iska dhaardhaho lama ogolo. Meeshan wuxuu Rabbi leeyahay aayaddan marka, Ilaahay idinma qabanayo waxa hadaltiraha ee macnaha lahayn ee dhaar ahaanta aada u dhahdaan. Maxaa laga wadaa? Waa qofkii baa, labadii qof baa isla hadlaya, markaasuu wallahi sidaa maaha, wallahi waa sidaas. Macna waxaasna dhaartaasi waa dhaarun, yani qofku uu sheeka ahaan uun afka hadalkiisa u bartay mooyeen, magacii Ilaahay iyo haybadii Alle iyo cadamadii iyo inuu sheegan ku dhaarto ama ka dhaarto qalbigiisa kuma jirto. Sheekada unbaa carabka. Qof waliba wuxuu leeyahay hadal waa la yidhaaho hal ku dheg, oo qof markuu ku hadlayo qofba waxbuu ku celceliyaa, qof dhaartu ku celceliyaa, qof matalan matalan buu dhahaa, qofba waxbuu dhadhahaa. Marka qofka saas kaleta afkiisu bartay inuu dhaarto uun ma fiicno horta inuu dhaarto uun afkiisu saa u barato, laakiin qofka uu yani afkiisu dhaartaa barato markuu hadlaya dhaar uun ku dara oo matalan marna ka horreysiiya hadalka. Waxaa dhacday ka horreysiya wallahi waa sidaa ama sidaa maaha wallahi, waxaasoo noocaas oo kaleeta ah aan macnaha loola jeedin, sida saxda loola jeedin. Iga qaad wallahi, kolka waxa la siinayo dare wallahi waad iga qaadi maya wallahi. Labada qof way dhaarteen, midkoodna dhaar dhaba lama jeedo, waxaan unbaa iska un curfi un iyo caadi iska noqotay. Taas wuxuu Rabbi leeyahay waxba idinkama soo qaadaya, dhaar maaha waxaasi. Caaisha sidaa ku fasirtay, iyadaana tafsiirka Qur-aanka ugu dhowo nabiga waqtigiisii nooleyd. Marka dhaarta noocaasi loo qasdine afku iska bartay dhaar ma ahayn, waxaa laga soo qaaday laqwi. Laqwiga waxa hadal tirahon macnaha lahayn baa la yidhaah. Laakiin waxaa la idiin qaban buu Rabbi leeyahay waxa qalbigiinu uu kasbado. Maxaa laga wadaa? Waxa aada go-aanka ku gaadho, magacii Ilaahay ama sifadii Ilaahay intaad magacyadiisii mid ka doorato, adigu go-aanka aad ku gaadho, ama sifaadkiisii mid ka doorato, inaad ku dhaarato shay inuu sidaa yahay ama inuusan ahayn, inaad shaygaas samaynayso ama inaadan samaynaynin, yani ama shay maadi ha noqdo tagay, ama shay soo socdo ha noqdo, ama wax jooga ha noqdee. Go-aanka marka aada gaadho oo aad ku dhaarato, dhaarta iyada ah ma aha sidii tii hore, wax kasoo qaad bay leedahay iyado. Oo waa maxay? Haddiiba shaygii aad ku dhaaratay, shayga aad ku dhaaratay ee adoo qalbigaagu uu diyaar yahay go-aanka ku gaadhay aad ku dhaaratay. Shalay waxaan soo sheegnay darsiga ka horreeyey axkaamta shanta ah in shaygaa loo fiirinayo. Hadduu shaygaasi xaraam yahay inaad samaysana aad ku dhaaratay ma samaynaysid, laakiin waa lagu qaban. Maxaad ugu dhaaratay?
Hadduu shaygani waajib ahaa inaadan samayn aad ku dhaaratana, ma samaynayso, dhaartaa ma fulinaysid, dhaarta iyadaa ma fulisid. Inaad fulisaa waa xaraam. Labadaa jeerba inaad dhaartaadii fulisaayo xaraam wey. Maanaa shay waajiba inaad ka tagto aad ku dhaaratay ama shay xaraama inaad la timaad aad ku dhaaratay, labadaa jeer midna lama ogolo inaad dhaartaa fuliso. Waa xaraam waxaad ku dhaaratay, inaad fulisana lama ogolo. Ayib, labadaas see la odhan marka qofkii wuu kafaaro gudanaya. Xaraam buu ku dhaartay, wuxuu sameeyey waa khalad, wax khalada weeye, magaca Ilaahay wuu isticmaalay meelaan meeshiisa ahayn, ganaxaasaa laga rabaa, wuu kafaaro gudanaya. Shay sunno ah inuu sameeyo hadduu doono waa inuu sameeyaa, inuu ka taga hadduu doonona wuu ka tegi karaa, la sunnaha soo ma aha. Dhaartiisa markaa waa loo qabanaya haddii uu xinfi ku sameeyo oo maxay kafaarad baa sideeda looga rabaa, inuu fuliyana waa laga rabaa. Hadduu yani fuliyana wuu heli karaa. Laakiin shayga sunnada ah waxaan soo sheegnay inuu Nebigu yidhi haddaan shay ka dhaarto ama ku dhaartay inaan aan samaynayo oo wixii aan ka dhaartay inuu khayr yahay aan ogaado, waan ka tegayaa shaygii aan ka dhaartay oo khayrkii baan la imanaya, baana ka kafaar gudanaya. Shaygii sunnadaa marka haddii uu inuu sameeya uu ku dhaartay hade wuu samaynayaa, inuusan samayna hadduu ku dhaartayna waxaa u fiican inuu ka kafaaro gudo shaygii sunnada khayrka ahaana uu sameeyo. Shaygii karaahada ahaa wuxuu ku dhaartay inuu samaynayo, waa shaygina waa karaaha asalkiisi, marka waxaa wanaagsan inuusan samaynin ee ka kafaaro guto. Laakiin waajib kuma aha markaa isagaa sidii labadii hore inuu dhaartiisi buriya, markaa waajib kuma aha. Shay sunno ah buu inuu ka tago uu yani uu ku dhaartay ama shay karaaha inuu sameeyo ku dhaartay, shay laga wanaagsan yahay buu ku dhaartay, laakiin waajib kuma aha in uu dhaartiisii buriyo. Laakiin inuu buriya labadaa jeer u fiican. Labada jeer waa labadee? Shay xaraam, shay sunno ah buu inuu ka taga ku dhaartay ama shay karaha inuu sameeyo ku dhaartay. Labadaa jeer waxaa u wanaagsan inuusan fulinin, laakiin wuu fulin karaa dhaartiisi. Mar walba oo dhaartiisii buriyana kafaarada laga rabaa. Shayga mubaaxa ah, wax khayr ahoo ka muuqda shaygii uu ka dhaartayna uusan jirin, shayga iyada ah dhaartiisi inuu markaa ilaaliya laga rabaa. Waxfaduu aymaanakum rabbi. Shaygii shay iska mubaax iska banaan hadduu ahaa ood ku dhaaratay, xukunkiisu wuu isbedelayaa oo wuxuu noqonayaa shay lagaa raba sharciyan, burintiisuna ay tahay khalad. Waxfaduu aymaanakum, war dhaartiina ilaaliya. Dhaarta ilaaliyada laba macnay leedahay oo kolka horeba horta carabkiina ha ku badinina dhaarta, ee kolka hore dhaarta iska ilaaliya. Haddii aad mar dhaarataanna, shaygaad ku dhaaratayna shay fulintiisu ay mubaax tahay uu yahay, ilaaliya oo ha dhaartii ha burinina oo hadalkiinii aad ku adkaysa aad ku dhaaragteen. Haddii ay sidaa tahay, wixii qalbigaagu kasbadayna sidaa uu u qaybsamay, maxaa lagaa rabaa marka aada buriso oo aad ka xinfi ku samayso dhaartaadii aad ka noqoto? Dhaartaadii haddaad ka noqoto maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa Suurat Almaa-ida inoo imanayso, inoo keeni doonto insha Allah. Fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiin min awsati maa tudcimuuna ahlikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Haddii uu dhaartii ka noqdo, saddex midkood buu samaynayaa: 10 qof inuu ama cunno siiyo hal mar ama aradbax siiyo, hal cunno iyo hal aradbax. Aradbax waxaa lagu rabaa in isku joog lagu taaga mehe, wax salaada lagu tukan karo. Hadduu qof raga yahayna wax salaadu kaga asaxayso, hadduu qof nin wax salaadu kaga asaxayso bixinaya 10 miskiin ama 10 qado yuu bixinayaa, 10 qado yuu bixinayaa. Haddii kale kafaaratu itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahlikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, ama qoor buu xoreynayaa, qoor buu xoreynaya. Taasi hadda ma jirto. Kaan indhabada intaan aan mid helaynin 3 maalmood buu soomayaa. Intaa hadduusan midna heli karin, 3 maalmood yuu soomaya. Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam dalika kafaaratu aymaanikum. Marka 3 maalmood buu soomaya hadduusan intaa bixi karin oo isagiiba laftiisa miskiin yahay, dhaartiina ka dhacday, markaa 3 maalmood buu soomaya. Haddii ay aad intaa garatay oo 3 maalmood buu soomayaada, yani in sida tartiibkaa wanaagsan masaakiinta caawinteeda, haddii inaad helaynin kafaarada qoorta xoreynteedi, haddii kalena saddexdii beri. Maxaa yeelay mar walba dacwo cibaadada waxaa wanaagsan cibaadada u gudbaysa dadka kale nafci ugu jiro, adigana Ilah baad ajir ku helaysaa, qof kalena uu ka faaidaysanaya. Marka ka faaidaysigaasa marba ajrigu ku jira inaad masaakiinta ka bilowdo oo waxsiintoodii iyo qoorta xoreyntii, kadibna cibaado adiga Rabbigiina ka dhexayso soonkii ah yaad ugu dambaysiin karta wax kale haddaad weydo. Ila cibaadada adiga Rabbiga bay ka dhexaysa, qof kale wax uguma taraysid soonku eh. Nacam.
Laa yu'aakhidukum Allah. Meeshaa fiir hadda marka aayadda waxay inoo sheegtay dhaarta saxda oo magaca Ilahay lagu dhaartay. Waxaa bacdulculamaa sida Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala uu dhaartaa ku daray waxa la yidhaaho mararka qaar curfigu bedelay wax dalaaqa dhaar dalaaqa ka mid ah, dalaaqa dhaar ka mid ah, oo qofkii uu waxa la dhihi jiray waxa la yidhaaho madaahibtu ay dhahaan dalaaq almucallaq, dalaaq wax lagu xidhay oo qofkii uusan ula jeedin inuu xaaskiisa fure, laakiin shay buu doonayaa inuu ka dhaarto, markaasuu dalaaq dhaartii ka dhigayaa. Wuxuu odhanayaa haddaan waxaa sameeyo xaaskaygu iga furan yahay. Xaaskiisa inuu furo ma uu rabo, laakiin wuxuu doonayaa shayga isaga ah ee uu ama leeyahay waan samaynayaa ama leeyahay waan ka tegayaa, inuu aada u adkeeyo wax dhaar oo kaleeta ah uu dalaaqii u isticmaalo. Taasuu madaahibta oo kale waxay wada qabaan inuu dalaaq caadi yahay, lakin Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay war waxaan wuu isbedelo, wuxuu isu bedelay dhaar oo kaleeto, curfi xilahay furan haddaan waxaa sameeyo oo kaleeto. Kaas waxay markaa uu ku daray isagu ka dhaarta ku daray, maxaa yeeley waxaan ulama uusan qastin dalaaqi, wuxuu u qastay dhaar buu ula qastay. Dalaaqi xaaskiisa inay ku furanto maaha meesha wuxuu ula jeedee inuu waxbuu inuu ama ku daaya rabaa ama inuu ku adkeeyo inuu samaynayo. Saa haddaan yeelo xaaskayga baa iga furan, ama saa haddaana yeelin xaaskayga baa iga furan. Taas wuxuu leeyahay waa dhaar iyada. Marka dhaartaas kusoo daray waa laga kafaaro gudanayaa buu leeyahay, maxaa yeelay maxay curfigii baa bedelo masilata qasam bay noqotay, laakiin madhabta sideeda kale sideeda guud dalaaqa caadigay ku darayaan. Laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idinma qabanhayo, billaqwi, waxa hadaltiraha oo fii aymaanikum, dhaarihiina dhexdooda aad ku hadaltirootaana waxaan macno lahayn aad ku dhahdaan oo magacii Ilaahay aada u isticmaashaan hadal aan macnihiisa loo qastaynin. Halka laqiga waxaa la yidhahaa shayga aan macnahaba lahayn. Marka kelimadan afkaagun bay kasoo baxaysaa mooyeen, waa sida qof markuu hadlay qofba waxbuu dhahaa, qof baa ku celiya ma garatay, ma garatay, ma garatay, matalan matalan matalan, qof waxbuu ku celiya kana wallahi wallahi iska dhahaa. Waa wax aan macno loola jeedin, laakiin kelimada qofka afkiisa ka baxaysa waa kelimo weyn hadalkii Allah taa. Marka laakiin Ilaah raxmadiisa idinma qabanayo aad ku hadal tirooteen dhaartiina dhexdeeda. Walaakin yu'aakhidukum, wuxuu Rabbi idiin qabanayaa, bimaa kasabat quluubukum, waxa qalbiyadiinu ay kasbadaan, oo laga wado waxa qalbiyadiinu go-aansadaan. Wallahu allana gafuurun, waa mid dhaafid badan, xaliimun, dulqaadna badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam.